Adiga soon dhexdiisa oo bilaab ah ayuu aabbahay geeriyooday, Allah raxman raaximiin. Maanta meeshaan aad jooga aniga hooyaday ayaa ku joogaa. Hooyaday aad bay ii dhiirigelisay ayadoo asaay u saaran yahay. Habeen maalin baranjigaa tagaa waa wacaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaa Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicnaan. Ilaahay subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Annagana hanaga reebin. Sidoo kale xoog xoog baa idin jeclaha. Waa anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan. Insha Allah qisadeyda inaa idiin sii wada waa jeclahay, laakiin xamaasado badanay leedahay, murugo badanay leedahay. Idinka xataa murugo ayay idinku reebanaysaa sida commentigiina ka akrinayay. Waana ku faraxsanahay commentigiina hal hal inaan u arko. Insha Allah maxaa inoo socdo? Maxaa inoo socdo? Haddaad nagu cusubta horta soo dhawow, haddana la joogi jirta sidoo kale nala joog oo dhammaan anoo isku soo duubaay. Xoog xoog baa idin jeclahay familkeena haddaa kamid noqotid. Maxaa dhacay? Qisadii ayaa weli noo socoto. Maalintii koowaad oo guriga aan degay ayay maraysa, daahideeda xirta, wixii dhan sameeyey. Haddaba maxaa tahay adiga safar intees u socotaa? Maxaas meeshaas aad joogtid aad ku tahay? Safar oo keliya, deegaan ma noqon. Haddaba Maniir, maxaa sugaysaa? Subaxdaas subax ku xigay xabaaladii lacagta la iisoo dhigay. Qofka shaqsiyan iskale lacagta ayaa doonan kara oo ogtiin meelahaas oo kale. Lacagta sida ku doontay, sidii lacagihii iskaga kala dhiibay, alaabihii aan kusoo adeegtay oo dhan lacagahooda sidaan ku celiyey, sidii biilkaygan ku reebtay. Anyway, Muniira, maxaa kuu dhiman? Fadhi kuuma yaalo. Maxaa haray? Maxaa haray? In safaaraddii aan aado. Safaaradda inta may ku taalaa, inta may ku taalaa, ma kasaay. Anyway, gurigoo dhan dadkii deganaa subaxii koowaadaa iswada baranay. Muniiro xoog aa lagu baranaa haddii aragtiino. Waxaa dhacday gurigii o dhan markaan wada weydiiyey, aan dhahay intay u socotiin, qof walba wuxuu i dhahay wadanka Sweden. Sweden oo ah gurigoo dhan. Markaas baa liigu dhahay intay u socotaa? Markaasaan waxaan dhahay Holland aan u socda. Allah, reer halkaana Holland u socda. Isla gurigii dhexdiisa cid deganeed oo family aada u qurux badan, hadda Holland ay joogaan ilaa iyo hadda waa isla xiriirnaa. Bas maamadiyaa sida isku baranay, gabdhaheeda igu dartay gabar ka mid ah. Xoog xoog iskugu fiicnaan doono, walaala aan noqon doono. Waxaa la iigu dhahay soo diyaari, marka ugu horeyso foomamaa lasoo qaadanaa, foomamkaasa buubuuxinaysiin, kadib foomamkaa la celinaa ilaa shirkadda ilaa iyo aan ka baranayo safaaradda Holland. Waa in qofkaas oo i caabiyaa amba oo i baraa. Okay, maalintii ugu horeysay afarteeda cunug iyo walaalkay aan waa israacnay iyo gabadha saaxiibtay oo la igu daray reer Holland ahayd, maamadeeda igu dartay. Safaaraddaa laii geeyey. Safaaraddii markaasa soo tegay, maxaa dhacay? Soomaaliya Allah idiin barakay. Allah, Hollanaa u socdaa ah hee, wallaahi bilaahi talaahi meeshaan kuuroo haysaa mugo hee Holland saas hataa ma siiyeys ya adoo qurxanaa ku jira, adoo qalqaloo xataa aad tegaysaa. Waa liiga soo caabsi siiye adeegsto. Okay, markaas dad badanaa jijiifay safaaradda horteeda oo fiisa sugaayay, la-ano nasiib wanaag xilliga ay furmaysa aan kusoo aadaanay. Laakiin dad badanaa ku rafaaday, 5 sano, 4 sano, 3 sano aa sugaaya, Addis Ababa dhex fadhiyo. Anyway, waa soo qaadanay foolmaliiradii, xaafadii aa imaaday. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhaha foolmaliirkan qof kuu buuxiyo waa inaad raadsataa, xaraf xaraf kugu buuxiyo. Anyway, waxaa la ii helay nin oo reerka familka ka mid ah ayaa la ii helay. Ninkiyaa la ii soo diray oo adeer weyn ahaa. Ninkiyaa noo imaaday, foolmaliirkii nala buubuuxiyey, sawiradii wixii dhan la diyaariyey, wixii oo dhan markii la isku kaytoosiyey kadib aa safaaradda la tagaa, macal baasbooradeeni aa la xareynaa, baasboorada Soomaaliya aa wadanaa. Okay, anyway, dhammaan horta reer guriga deganaa isbaranay, foolmaliirkii waa buubuuxsaday, wixii oo dhan okay noqotay. Balanaa la iiga dhigay safaaradda, balantii aan ku tegi lahaa keliya ilaashana. Safaaradda problem ma lahan iyo sidaan ku bara doono way dambey doontaa, laakiin hadda waa cusbahay. Okay, waxaa isbaranay familiga quruxda badnaa oo gurigooda deganayo dhan, dhammaantood ayaa iswada baranay.
Habrar hebel, eeda hebel, adiga waxaa noqonay dad weligood iskasii jiroo kale ayaa noqonay. Xoog xoog bay iisoo dhaweeyeen, anigana waan ku farxay. Maasha Allah, waa la qabsanay xaafadii. Gabadhii saaxiibtay oo qisadeeda igula jirto, gabadheyda adna caanaha ii siinaysana, waxaa noqonay the best friend aa noqonay, saaxiibo aad iyo aad iskugu fiicana sii noqonay. Waxaa kaloo meesha isku bartay gabar kaloo iyadana saaxiibo aan noqonay isla gurigii. Gurigeena wuxuu ahaa ciyaa xaafad. Gurigii aan kusoo degay, kirada aan kaga deganaa, wuxuu ahaa xaafad guureyso. Xaafad guureysa ahaa, laakiin wuxuu ahaa xaafad Burco kale ah, sida Burco kale u weyneed. Reer Burco waa idiin salaamaya. Anyway, gabdhihii oo dhan meeshaas ku wada baranay. Adiga gurigu xoog buu u weyn yahay, laakiin saddex qof oo keliya ayaa saaxiib kala noqday. Laba gabdhood gabdha ayay ahaayeen iyo hal gabar oo the best saaxiibtay ahayd oo ahayd maamo, ayadan ilmaheed Sweden u socdeen. Marka ayada waxaa la nooleed walaasheed aa ilmaha la haysa, anna walaalkii ila haysa wax. Anyway, si fiican aan isku baranay, si qurux badan aan isku wada baranay. Sidoo kale annaga waxaa dhib nagu ahayd luuqadda oo yacni oo reer waqooyiga ah, luuqadaas ayaa dhib nagu ahayd, sida luuqadda reer Burcoga iyo reer Hargeysa oo kale. Iyo aniga horta waa iska xoogsan jiray, waa iska qanjacsan jiray, laakiin walaalkay ahaay waxaan ku dhahay black dhacday abadan wax uu fahmaya habeeraad ma jirta. Haddana wuu iga badiyaa. Hadda wuxuu joogaa Austria. Dhammaan wiilasha uu degan yahay oo dhan waa reer Burco iyo reer Hargeysa. Okay, kii walaalkay ahaa luuqadii la qabsan la maanta waxaa la dhaho laxooxaa la qasaya, wuxuu leeyahay, "Allah, maxaa waay, mabaahal baa laxooxda." Maalin walba walaalkaygaas uun laga shaatirista. Aniga kuusoo haray waxaa lagu dhahay, "Muniir, adig see ku fahantaa, see nagu fahantaa, seese noogu jawaabtaa?" Markaasaan ku dhahay, "Dee sodohdaya deydeyda ku hadashee, sidaas baan ku fahmayaa." Anyway, aniga sidaas ayay iigu sahlanaatay. Waxaa kusoo haray maalin maalmaha kamid ayaa erey aad iyo aad loogu qoslo, laba erey oo walaalkay dhahay ilaa iyo hadda ay sheegaan. Waxaa ii imaatay saaxiibteyday walaasheed la nooleed. Markay imaatay waxaan ku dhahay, "Alla, aaway walaalo, halkee bay jirtaa?" Aan dhahay, "Ma joogtaa?" Markaasay ku tiri, "Haa, way yara dhacday, haa, way yara dhacday, haa." Aa iska dhahay walaalkay soo booda, laa ilaaha ila Allah, madaxa qabsado. "Naag dheere aheed, haddee dhacday maxaa kasoo hara? Naag dheere aheed, naag dheer dhacday, maxaa ka haraay?" Oo iska soo jaray. Markaasaa taa ku qosla, waxaan ku dhahay, "Way hurdaa laga wadaa." Walaalkay hal saa aan wada qoslay. Gabadhi markay soo kacday oo sheegay, markaasaa ku dhahay, "Maanta Cali uu kaa qaraaxaystay, uu kaa xaraabaystay maanta Cali. Roodo way yara dhacda oo wuxuu u maleynayaa inaa dhul ku dhacday ee inaa hurdaba uma faahsan." Markaas wuxuu leeyi jiray, "Walaala, inteena keenta ada, inteena keenta, maxaa waay meeshan?" Gabdhihii meesha isku baranay, safaaradii la ii geynaa, ilmihii liila wadaa, waa liila soo sawiraa, khudaartii meesha aheedaa la ii baraa. Habriraa waxay dhahday, cajiinka caanaha, caana cajiinka iyo hilibkaba anaa kuu dhigaayo, soo doon. Hilibka waxaa loo geli jiray saf xoog xoog u dheer, maanan gelayn anuu Ilaaha ii gargaar. Habarraa idhahda, "Soo doon habar, maadaama ilmo yar haystid." Habarle walaalkay u diri jira amba anaa doonan jira, waa kasoo qaadan jirnay. Boole ayay waxay ku leedahay dugaan habareer waa Cabdirasaaq habaryartiis. Mush ani hal qof oo tolkey ah ka saay meeshas joogin ma jirin. Maalin inta safarka ahaayo dhan waxa ku baxsaday waxay ahaayeen walaal ah ani Ilaahay dartiis u samaysta, u bartay, iyo waalidiinta odagayga oo weli waalidiinta hooyadiis. Anyway, habarraa waxay dhahday wixii dhan iyadaa ii sameyn jirtay. Ani hilib saf mu geli jirin, qof kasaa hilibka saf dheeraa loo geli jiray. Sidoo kale qudaarta meel kasoo horjeedaa bishii aan ka shuban jiray, lacagaan sii jiray, waa kasoo adeegan jiray. Anyway, kadib gabdhihii waxay ay wadeen sawiro ilmihii la geynayo, sawiradii lii aabiy, waa lii waday. Maasha Allah, adiga meesha waxaa ku helay hooyo, aabo, walaal, wax walba dad ii ah oo aad u qaali badan oo aad u qiimo badan ayaa meesha ku bartay. Gurigu aad buu u weynaa, laakiin saf iyo saf ayuu ahaa. Safka gadaal oo ugu dambeeyo anaka deganeyn, aniga iyo maamo kale oo Sweden joogto iyo wiil, laba wiil iyo gabaray lahayd. Si fiicanaa u baranay dadkii oo dhan, maasha Allah, isdhexgalnay. Waxaa noqonay dad isla cuno, wax walbo ayaa noqonay oo isla cunayo, isla cabaayo. Runtii inay dadka isweeshtaanna aad u fiicanta markay qurbaha joogo, hooyo aabe iska dhigtaan. Anyway, waxaa dhaca waxyaabo badan ayaa dhici doono. Waxaa dhici doono markaa bil deganaa gurigii aan bil deganahay ayaa waxaa dhici doono. Aniga Soomaaliya waxaa ugu soo tegay aabahey oo xanuunsan.
Aabahay oo xanuunsan ayaa uu soo tegay. Markaasna wax yar roon, xoogaa yar roon oo banaanka xoogaa kusoo socon karo, laakiin marka hore sariir ayuu saarnaa intaan ogolaashada helin. Markaa ogolaashada heli rabana, isagoo caafimaad qabo barandad fadhi aan kasoo tegay. Aabe ayaa aad usii xanuunsaday. Telefoon ma aqaano, meelaa ka dirsada ma aqaano. Anyway, bil oo keliya ayaa joogaa markaas. Safarkii, safaaradii, fiisii, xareeskii oo dhan aan ku mashquulsanahay, weli maanan baran meelaha khaaska ah. Anyway, waxaa dhacday inuu aabbe xoog usii darsado. Soon ayaa nagu soo galay. Soon markuu nagu soo galaya ayaa waxaa dhacday inuu aabbe xoog u xanuunsado oo la ii dhaho aabba xanuunsan. Aan kadib baranji tago, taleefanadii iyo wixii raadiyo. Soon maalintoo 4 marayay, saasaa jeclahay, amba 4 amba 8, adiga soon dhexdiisa oo bilaab ah ayuu aabbahay geeriyooday. Allah raxman raaximiin. Dhammaan waalidiinta dhimata Allah u naxariisto. Kul nafs daaqatul mowt waaye, waan wada dhimanaa. Laakiin aadaa u naxay, dadka gurigoo dhan waa isku cusbeen. Waxaa dhacday galabta Camar ah waxay soo wiil dumaashigay ahaa, wuxuu igu dhahay, "Aabbo waa sakaraad, nafta waa laga ilaalinayaa." Taleefankeyga sida inuu ogyahay Camar, Addis Ababana korontadeeda way iska bixi jirtay subaxdii oo dhan imaanas, maalmar waxay imaan jirtay duhurada. Korontadii aa baxday, taleefankana uu iga damay. Maalintii oo dhan meeshaasaa fadhiyaa, wax ma cunaay, wax ma cabaay, murugaa ii shidan. Run ahaanta hadda walaalkay ila socon lahayn, waaliyaan ku dhawaan lahaa waqtigaas. Waxayna ahayd yani geeri. Kadib korontadii aa imaatay, telefoonkaysaas dab aa u geliyay ayaa taleefano badan iska soo daba dhaceen. Jaa aniga waa fahmay jaa inaysan oo aabba nooleen, waa iska fahmay. Anyway, dumaashigayaa ka qabta telefoonka. Markaa qabto igu dhahay, "Muniiro, intee joogtaa?" "Gurigaa joogaa." "Gurigaa joogaa, ii sheeg waxa dhacay." "Gurigaa joogaa." Markaasoo igu dhahay, "Meel fariiso." Markaasaan ku dhahay, "Waan fadhiyahay, ii sheeg." Markaasoo wuxuu igu dhahay, "Muniir, aabbo Allah u naxariisto, aabbo Allah u naxariisto." Meesha saamiir iigu dambeeyaanay. Waxaan soo kacay anigoo lii kordhooban yahay oo dadkii oo dhan ii buuxaano ayaa soo kacay, oona oohin kuleelna, dharkeyga bajaq noqday, ma biyaa liigu shubay, oo madaxa i xanuunaayo oo saa waa khaylisaa liidhaa, khayladaada lagu soo baxay. Kadibna istaaga ka dhacay. Walaalkay horta waxaa nin aad adag, aadna wuu u yaraa, aad u adkaa walaalkay, wuuna fiicnaa. Kadib gabadhii weyneedba oo soo raacay hadday oysaasi, muxuu qabanaa meeshaasna oohin ku jabsaday. Alxamdulilah. Anyway, waxaa dhacday anoo aabahay kasoo maqan, gurigii kasoo maqan, in meydkii, duugtii, aabbo dhimashadii wixii, aniga waxaa soo istaagay, "Hooy, meeshaan ma joogaayo, ma rabi. Hooy, meeshaan ma joogaayo, ma rabi." Kadib markii oo kadib tacsiyeyntii aan dhammaatay, tacsiyeyntii markay dhammaatay, waxaa dhacday in wiilkayga Cabdulaahi, da-deyda labaad, wiilkayga aniga da-deyda labaad, waxaan arkay cunugiyo indhihii oo dhan ka cagaartay oo kaadi cagaar kaadinayo. Kadib waxaan ku dhahay gabdhihii guriga deganaa, "Abaayaalo, cunugan waxaan iga sameynaya maxaa waaye?" Run ahaantii ani ma kaseenin cagaarshow. "Allah, caseeyo waay miyaa?" waxay igu dhaheen. Markaasaan ku dhahay, "Caseeyo ma kasee." Markaasaa maamada dariskaygeedoo saddexda cunug haysto safkayga deganeedaa waxay igu dhahday, reer Gaalkacay ahayd, ayaa waxay igu dhahday, "Naaw, cagaarshow ahaay cunugan." Ilaahay khayr ha siiye. Maamadii jaf intay dhahday, horta dhakhtaraan geynay. Dhakhtar markaa geeyo, dhakhtarka wuxuu dhahay A E B uu leeyahay. Marka B miya, A miya, wuxuu qabaa uu igu yiri, laakiin beerkiis weli uma gudbin, waa kasoo gaarteen ee hadda hala daaweeye. Anyway, meel malab lagadaa haddana hala raadiyey, malab saafi ah. Maamada iyo anaa isla raadina, khayr Allah siiye. Malabkaa la ii keenay, malabkaa sida cunug ku siiyey. Weli fiisii wuu noo xareysan yahay, soonkiyaa weli socdo. Waa marka ugu horeysa ani ilmey keliya meel bannaan amba meel gooni aan ku soonno, laakiin waxaa dhacday inaad dad badan isla anfurno, dad badan jameeco isla noqono, bulshadii igu bartaano. Markuu aaba dhintay kulli way isoo wada tacsiyeen, way ii imaadeen. Markuu cunuga xanuunsado way ila qaadeen, way ila daaweeyeen. So qofoo Ilaahay jecelya ayaa garabkeeda la soo istaa. Hor dad la-aan dad ciil uma qabin, hal maalin dad uma oynin. Gurigeygana wuxuu noqday guri hooye aabba ay ku noolyihiin oo kale, kulligood way soo wada geli jireen. Qol weyn ayuu ahaa. Diishaan saaranay, dhalaan saaranay. Anyway, Anyway, kurbada aabba iyo tacsiida aabba iga dhamaatay, cunugii wuu ii caafimaaday, alxamdulilah. Hortana markaa qurbo imaata waxaa fiican qof walba hooyo aabba inaa ka dhigata. Waa dareemaysaa cabiid, ciil, dareen kalo, wax kalo. Anyway, maanta meeshaan aad jooga aniga hooyaday ayaa ku joogaa. Hooyaday aad bay ii dhiirigelisay ayadoo asaay u saaran yahay. Habeen maalin baranjigaa tagaa waa wacaay. Dadka waxay dhihi jireen lacaga badan ayaa kaaga baxeysa. Markaasa dhihi jire lacag waxba ma ahan, waalidkii iga qiimo badan. Alxamdulilah. Anyway, waxaa dhihi jira hooyo meeshaa ma joogi kari, waa soo baxaa, gurigeyga hortiisa biyaa maro, bulaacad waa ilmaha iga dhacaayo. Hooyo soo wiilka walaalka ila jooga haddana mar walba yacni qiiroon jiray. Hooyaday dhihi jirta joog, haddii wax kugu yariyo nafteeda kaaga soo goynaa, joog. Walaalkay South Africa joogo sidoo kale Ali Cawiisra la jir gabarta garab qabo waxsii. Anyway, wax laa imahayn ee waalid jecel ayaa yahay, laakiin waalidka mar walba wuxuu isleeyahay gabadhaada ma wax bay u baahan tahay. Anyway, hooyaday mar walba waxay igu dhiirigelin jirtay, hooyo meeshaad u socotid gaar, hooyo meeshaad u socotid gaar, ha soo laaban. Haddee hooyaday maanta marxabay dhihileed waan laaban lahaa sida u dhaqsiyaha badan. Markaase hooyaday waxay igu dhihi jirtay ha soo laaban, meeshaad u socotid gaar. Intaas hooyo igu dhiirigelin jirtay. Hooyaday ilaa aan ka imaadan garabkeyga taagneed. Soo mucjiso maaha gabar hooyadeed garabkeed taagneed ilaa aan ka imaado. Hooyaday ilaa aan ka imaado garabkey ayay taagneed, hiil iyo hoolba garabkey ayay taagneed. Alxamdulilah. Insha Allah qisada oo dhammaystiran waa idiin soo dhammaystiri doonaa. Weli waxyaabo badan ayaa dhiman, sababto bilowgiiba aan waddanka soo galaayaba aan fiisii xareynayaba aabahay ayaa geeriyooda. Taasna waxay ii ahayd xasuus gaar, sababta adoo safar ah waalidkeed geeridiis lagu soo sheegay oo duur cid la joogo, banaan cid la joogo, oo haddana mucjisada Ilaahay dadkii oo dhan garabkayga soo wada istaageen oo beriyo keliya aan ku bartay. Alxamdulilah. Anyway, insha Allah sheekada way noo socon doontaa. Sii joog, sii share garey, sii like garey. Mar walba waxaa idin leeyahay jazakallahu khayr. Wallahi xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much sida quruxda ay la socotaan. Insha Allah video lamida laa kulma. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.